Adigu ugu horreyso, Sheekh Shariif uu ku xigana, Soomaali indhahay idinku wada haysaa. Dalka dhibaatooyin fara badanna waa jiraan. Ayeeye, waan kaaga mahad celinayaa Siciid ayeeyow inaad Sacdiyo iyo wiilasha wariyaasha iyo wiilasha bajaajilayda ee masaakiinta ahaa ee maxaa u hadasheen lagu xiray inaad u hadashana waan kaaga mahad celinayaa. Sheekh Shariifna waan uga mahad celinayaa. In allaalaya intii qayb ka geysanaysa Sacdiyo iyo wiilashaa xiran waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawow baan kule eh, meeshaadii kusoo dhawow, xuduntaadii ku duugnayd. Mooryaan baa magaaladii ku fadhiisatay onagaa iskalasay ulahaayeen. Gul iyo gobonimaan idiin rajaynaya, miro dhal wanaagsan ee dalka iyo diinta lagu hogaamiyo baan idiin rajaynayaa. Inaad dowlado shisheeye ay inta idin dhex fadhiyaan annaga aan isku kalsoonaa weynana, qaraarkaas Xasan baana gaarsiiyey. Haddii caawa dalka lagu celiyo, maxay ahayd toonay, kumeelgaarkiina Xasan baa dalka geliyey. Nimaan tali jirin hadduu taliyaaliyo, nimaan tegi jirin baa dhaqaajiya oo taga. Dowladnimadii Xasan waa noo qaybin waaye. Gabadhaan xir, wiilkaan xir. Qolaa waxay ii soo dirtay nimankii odayaasha ahaa ee Sheekh Shariif go'a shaalkaa saaray maalintii dhowd markii lagu shimbarawaaqleeyey, in nimankii qaybna la xiray, qaybna la daba joogo, muungaab lagu salaynayay. Ayaguna waxaa la inta la xirayna firii. Dhaqanku waa wax soo jireen ah oo aan la iska taaban lana ag marin. Dhaqan baan leenahay. Dhaqankayagu hadduu qof gafo ama uu dulmi geysto, qolaa dulmiga dhaqda. Waa waxa nabadoonnada loo suubiyey, diyada iyo daqarka iyo dhibaato qofkii la gaarsiiyey inay ka odayeeyaan. Odayaashaas maalin walba dadka la baacsanaya ha la daayo. Dowladnimadu ma ahan hebel maxaad u taageertay. Qofkaan rabnaan taageeri karnaa, qofkaan rabnana waa la diidi karaa. Odayaashii shiiqa saaray go'ashaalkaa saaray ee la cayrsanayo ee qaarkood xabsiga la geeyey, Muungaab iyo Xasan waa is ogyihiin, ha joojiyaan. Ha ummadaan la xirxirayo oo la barakicinayo oo sidii baalka lagu dhexdhacayo waa caqli aanan annaga aqoona, hala joojiyo. Haa, Xasan waxba ma uusan reebin. Gabar xir oo wiil xir oo oday xir oo aabe xir oo guryo jajabi oo adduunyo baabi'i, asaga iyo afar ganacsado oo magaalada Muqdisho joogo ciddiisa ah. Hantida waa la wada lahaa, hantida Soomaalida waa la wada lahaa. Hormud isbartiibada uu hebel Jimcaalo gatay male, warshada galayda uu hebel Jimcaalo gatay male, kan ganacsadaha hebel addoon kuliyadii Jaalisiyaad gadanaya male. Ummadda Soomaaliyeed baa iska lahaa. Xafiisyadii dowladda, iskooladii, MCH-yadii, isbitaaladii, guryihii danta guud ee ummaddu ay lahaayeen, wixii oo dhan baa la xaraashaya. Dalka waa la leeyahay. Bal Xamar in dowladnimadu ay ku shaqayn karta iyo in kalena waa laga wada tashanayaa. Maxaa idi iri? Waa laga tashanayaa, because dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed waad u diideen, adika keligiinaa ku boodeen. Lacag waddanka in loo sameeyo waa diideen. Furihii waddanka adikaa haysataan, dhaqaalihii adikaa haysataan, ganacsigii ummadda xoolahoodiina waa aad ku gadanaysaan. Si walba ummaddan Soomaaliyeed waa u baabi'iseen. Intiina xun baana soo kormartay ee siyaasi iyo ganacsado beena oo reemihii ah, intiini baa soo kormaray. Maxaan kula leeyahay? Dowladnimadu aan kula leeyahay meeday? Ma hebel addoon iyo hebel Jimcaalo dalku inay boobaan baa? Xasan uu u booba naagtiisa, uu ilmihiisa u boobaa, ciyaalka masaakiinta ah intii tahriibka ka joogtana xabsiga la geliyo oo xabsiga ay ku xirxiraadaan. Intii ka soo hartay ee waalidiinta labada goor inta suuqa fadhiya, labada goor canshuurta laga qaadayo oo gurigooda la canshuurayo oo suuqa ay joogaan la canshuurayo oo dukaanka ay taagayen la canshuurayo, baa bal guryahoodii inta loogu tagay baa cagafsaa loo geliyey. Ummaddu dalkay wax ku lahaayeen. Haddii guri la dhisayo, inta dhul la jabiyo oo la yidhahdo dhulkan ka guura oo magacyo laga qoro oo dabaqyo intaa la eg laga dhiso baa dadka la dejin lahaa, guryaha dowladdana dowladda loo banayn lahaa. Saadkay 400,000 oo qoys ay idaacadaha caalamku sheegeen inay banaanka caawi ay taagan yihiin. 400,000 oo qoys.
Ya caawa guryihii private-ka ay wada lahaayeen, ilaa intaasoo dad ah guri dowladeed keligood ma aysan wada deganayn. Guryihii dowladda waa la gatay oo guryihii ummadda islaameed ee brima bosa lagu leeyahay waa la xaraashayaa. Caqligu waa ka kori waaye. Xasan dowladda uu wado waa dowladda noocaasa, waa lagu duulay. Yaan lagaa lagu dhagrin qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed, xaafado islaameedoo lagu duulo. Dowladnimo aan idinka dhaxalnay caqli wa sharcan lama arko. Xasan, mandate-kaagii waa dhammaaday. 24 saac wixii ka dambeeya askari adiga shaqo kuu qabanayana ma jirto, caalamka meel aad ka shaqaynaysidna ma jirto, dhul Soomaaliyeed ood caawa ka shaqaynaysidna lama arko. Jimcada markii la gaaro waa dhammaatay. Heerkaasna odayaasha ku gaarsiiyey, dowladaha ciidankooda uu dalka joogo baa ku gaarsiiyey inay annaga mushaar nagu kor qaataan. Odaga Jabuuti joogo ee kitaabka ku maraya af Carabiga, diintiisa iyo dalkiisa meeshu ama af Soomaali ugu dhaaran lahaa ama afkooda Faransiiska ugu dhaaran lahaa, odaga af Carabiga ku dhaaranayay oysan dadku garanaynin oo qabuurihiisa iyo gurigiisa dhiiqada iyo xaarku dhex yaalaan, inta kore ee dadka la tuso, inta beenta ee la tuso, baad adiga iyo hebel Jimcaala rabtaa aa idin watay. Dalkuna waa ka badan yahay. Iyo odaga Juwayr Museveni ah oo ciidanka mushaarka ku qaata dalka magaalada Muqdisho, ciidanka jooga xayndaabka keliya ku xaraysan bay lacag ku qaataan oo dayn annagana lagu saaraa. Ayagana ilmahoodii dabaqyay uga dhisay waddankoodii ay ka yimaadeen. Ma rabaan waddankayagu inuu nabad noqdo. Ninba ninkuu ka jaahilsan yahay meeshaan dowlad, annaguna caqligii aan wax isku weydiin lahayn oon isku su'aali lahayn ma hayno. Hoog walaalaa jooga, hiil walaalaa lagu yiri, anigu hoog walaalaan u bixiyey baa magaalada Muqdisho jooga. War maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Ugandhays baa jooga, maxay qabtaan? Xalanay waardiyeeyaan. Hay, mushaar baa lagu siiyaa. Ma rabaan nimankaasu inay dalkoodii ciidankan u celiyaan because dhaqaalaha ay qaadanayaana go'aya. Xasan markuu hadda Jabuuti uu ka yimidna Juwayr Museveni uu afka saaray. Nimanka leh maxay ay toolay hayeelin oo raba inay saa noogu hayaan oo caqliga uu arkay Xasan ee foosha xun uu arkana waa nimanka, waa asaga iyo ilma adeeradiis. Maxaa idin iri? Ya, maxaan idin iri? Dowladnimo haddii la rabo oo dalka dowladnimadiisa la rabo, war annaga dhan inta isku nimaadno, dowladda iyo dalka iyo ciidda annagaa iskale. Xasan loo joojimaa, laguu joojimaa. Cunugtayda aqoonyahan waay, hadday wax qabata xaa kaa galay? Haddaan cariish saaxda nin dhan ee madaxweynaha kuma hadlo, oraa uu ku hadlana ma ahayn. Caalamku waa kula yaabay. Layma weydiin karo. Xaa la ii weydiiya? Waa lagu weydiinaya because xisaab ummadeed baa lagu dhiibay oo aad ka soo bixi weysay. Kuraastii aan caalamka kulahayn baad becgaysood iibisay oo waxaad caawa ku iibisay aanaa garanaynin. Xasan layma weydiin karo wax layma, waa lagu weydiinayaa. Loo joojimaa, waa joojinaya. Adaa stop red lineka markaa istaagtay, stop asagaa kusoo xiraya. Hadda maxaad ka tagta oo magaca madaxweyne adigoon ahayn, adigoo dalkii baabi'iyey, adigoo dadkii baabi'iyey, adigoo qabyaalada ololeynaya, adigoo dowlado shisheeye ay kugu guurayeen, mar Turkigu kugu guurayo oo mar odaga Jabuuti jooga kugu guurayo oo mar odaga Jawaari Museveni kugu guurayo baad la tagtay. Dalkana annagaa iskale. Saaka inaan ajaanib inta u tagno aan dhex fadhiisano oo sirtayada ay ogaadaan oo inaanaan heshin karin ay ogaadaan, Xasan adigaa sababay. Waxaan maqli jiray ceebtaada cirbirqday alla ka dhig baan maqli jiray, oo saaka ceebahaagii oo dhanna banaanka la soo dhigayo, ilaa gabar yar oo ku tiri maxaa gabadhaadu arrimaha dibadday fadhidaa, baabuur buruufay ku socotaa, mukaafiyay ku jirtaa, anigana waxba ma haystaad xabsiga ku geysay. Annaga haddii lasoo dayay xataa xagga yaga waa ka dhimata saan magaca direed u nahay gabadhaas yartaa, because gabadha yarta ee xabsiga inta la geeye la dilay ee intiina dhan ee aad u jeedeen waxaad ku xirta caawa aana garan karinin, waa idhafoor taabatay Xasan. Dowladnimana caqli wa sharcan, wallahi awalna kuguma taageeri jirin, haddana bartaydiyaa taagna ilaa kursiga maxkamad baa la isla aadaya. Xasan, war dalka u kaadi, war dadka u kaadi.
War waxaan waa wada leenahay. War waxaan adiga keligaa malid lagu jooji maa, lagu yeeli maa, loo jooji maa. Doorashadaa la dhigay, doorasho qof iyo cod aadi maya, teendhadii baa la gelaya. Bal waa haddii magaalada Muqdisho lagu heshiiyo. Koonfur Galbeed baad ku duushay. Maxaad ugu duushay? Administration bay lahayd oo nidaam bay lahayd oo madaxweyney haysatay. Waa aad ku duushay. Xaggeed saaka geysay? Matalaad caawa ma haysato. May fahamti? Beesha dhexe ee dhex ma jirta beesha reer Xamar iyo beesha Jareer Weyne hal qof inta laga soo wada laguma darinin. Still waxaan ku jirnaa, still riyo beenahaan ku jirnaa. Dadku talada waa la wada leeyahay. Jilic iyo jareer saad u dhannahay, talada dalka waa la leeyahay. Waa u dhintaan dadku talada dalka. Aawa Lafta Gareen? Maxaad ku saarta Xasan? Maxaad ku bedeshay? Ilaa doorasho qof iyo cod ma soconayso. Maxaad ninkan ugu duushay? Maxaad gobolkan ugu duushay? Maxaad ku baabi'isay dad dhan masiirkoodii? Maxaad ku baabi'isay oo caawa aan matalaad ku lahayn? Maxaad ku baabi'isay? Maxaad ku dishay? Maxaad Urdugan iyo diyaarado Turki aad ugu kiraysatay? Dadaan caqli lahayn oon maskax lahayn. Ninka kaa caqli badan ma rabtid, ninka kaa hadal yaqaansan xataa, Xasanow, ma rabtid. Waxaad rabtaa midkaan hadalka Aadan Garam Garam iyo Shariif Sakiin oon ummad hadal deeqsiin karin. Asaaka waxaa lagu leeyahay, ah, hebel aa guulaysta. Ma ogtihin hebel aa guulaystay? Kuwa badan oo le waan arkay hebel baa guulaystay. Marka in la soo saaro macno iima samaynaysa hebel baa guulaystay, because hebel hore u socon mayo. Waxaan wadar ogol ku nahay ma ahan. Soomaali intaa aysa soo dhex fadhiisanay, Xasan waxaan u walaaqay annaga wadar ogol kuma anaan ahayn. Afar islaamood oo ilma adeeradiisa iyo afar odayoo asaga ilma adeeradiisa iyo asaga iyo afar duuflaan oo laaluushka la cuntay oo corruptionka la cunaysay oo guryaha ummadda la baabi'inaysa dhinacooda ka waxaysamaya, ayagana waa la soo celinayaa. Hebel Jimcaalow, isbartiibada ummadda Soomaaliyeed ee canshuurtii qaranka lagu dhisay, wallaahi oo bilahaadan gadanayna, Xasan, lacagtaadii ka doono. Haddii bal magaalada Muqdisho lagu heshiiyo, ka doonan lacagtaadii. Ree dhahaya, lama kala gardarnaado. Gobolkan dadkii deganaa waa la moora duuga, iyagaana ismoora duugay. Caawa matalaada male. Aadan Garam Garam iyo Shariif Sakiinna caqligooda waxay isku qufuleen inay haystaan ee doorashaa la dhigan haya shimbir sixira inta la soo aruuray. War arrintaanu Koonfur Galbeed kama shaqaynaysa, kamana soconayso. Xasan jimcaday ugu egtahay, waana expire, albaabku ka boodaya. Waxaan wadar ogol ku ahayn ma ahan. Caawa maxaa loo saaray marka ninkii meeshaan gobolkan ka talinayay? Maxaa loo saaray? Aw Aadan Garam Garamow, ow Aadan Saransoorow, ow Aadan Balaakiyow, maxaa loo saaray? Abkow Aadan ha arkinida eh iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah idinma tusee. Maxaad gurigiinni dabka dabada u surteen? Ilaa habrihiinu caawa matalaada ma lihidin. Wax xisaab idii soo qaadaya caawa ma leh. Maxaa ku dumisay gurigaagaan? Gurigaagaan war maxaad ku dumisay? Shalay doorashada markuu waday madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahay Siciid Cabdulaahi Deni, markuu Puntland ka waday, Xasan waa uu diiday. Annagoo dhan baa u wada jeedna, markhaati baanu ka wada ahay. Siciid ayay markuu doorashada waday, Xasan 24 saacay ka Berberaw haysaa ninkii lahaa buu ahaa. Saakayna cid ka qaadanaysa caqli wa sharcan inta doorasho halkaas soo dhigo cid in ka yeelan waa la ogaa, because xaggee doorasho laga dhigaya? Mahal bay dhabaa laga dhigay, dhowr iyo labaatanaa laga dhigay uu yidhi, iyo meel banaana inta dhul biyo maal ay gateen uu hebel Jimcaalo dhistaa. Waxaa la rabaa degmo in lagaaga dhigo, lagu biiriyo degmooyinka, lagu biiriyo say u dhahaan degme hebel baa degana. Waa dad gurigoodii laga soo habaaray, guri islaameed oo kale u taagan, adduunyo dhacaya. Dowladnimadu ma ahan qorshahaasaad u malayseen ma ahan. Haye, maxaa ku dishay? Aw Shariif Sakiinow, Aadan Garam Garamow, Balaakiyow, Aadan Sarasorow, isku kaalaya, bala idin dhifsato, beerka la idin dhaafiya, kaalaya. Aawo afartii abrid Fawsiya? Aawo gurigaagii? Maxaa dalka dabada ugu gelisay? Ayaada sheega.
Xalanaa la fariistay, maxay ay tonay, xayndaabkii baa la galay. Xasan asagoo bisad ka yaroo aan hadli karinin oo mandatekiina uu ka dhammaaduu barta fadhiistay. Adna nina kuma fadhiya, naagna kuma fadhida, anaa ka wakiiluu yidhi Xasan. Adigii baa la isku ka haystaa jiritaankaagii, kuraastaadii baa bannaanka loo tuurayaa. Maxaa kuu baytal caaqiba ah? Dir waxay soo dirsatay mid Saalax la yidhahdo alwaaxa oo gabadhiisii oo xiran xataa keeni waayey. Baa la yidhi, waryaa soo bax, ilan mayd xalaal waayaa aniga ii fadhiya. Laakiin at least xataa waxaa la yidhi laga tegi mayo. Siciid Ayeeyo wuxuu laga tegi mayo reer Ayeeyo waa soo baxeen. Saalaxoo doqonaha meesha ii fadhiyo, cagaf weyn oo calooshiisu shaqaysta ah. Adika yaa idiin fadhiya Koonfur Galbeeday? Yaa kuu fadhiya? Nacallaa idinku taalo, xaaraamiyinya isku tago, xaaraanta cunta. Yaa idiin fadhiya? Aawa masalaadiini? Aawa magaciinii? Aawa jiritaankiini? Aaway, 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 aaway jiritaankiina? Aaway? Markaasaa inta dad loo tegay oo lacaga la siiyey baa waxaa leeyahay doorashaa la dhiga. Waxaa aadan sheegayaa yimid. Sheekh alla kuma tuso shaydaan calool weyn, aadan garam garamo. Doqonka Xasan doqonka ugu jecelyahay iyo duuflaalka. Caawa Koonfur Galbeed shaksiga Digil aw Marif lamyaali Raxweyn caawa hal nin oo matala caawa kursiga caalamka loo fadhiyo kuma jiraan. Wallaahi saddex nin uba u halgamaya, saddex nin oon caawa halkaana codsi u diraya in Lafta Gareen inta loo yaro diyaarada lasoo saaro. Xasan ilmi adeeradiis oo maandaydka ka dhammaadaa u jooga, anaa ka wakiiluu yiri. Lafta Gareenna anaa ka wakiiluu yiri. War qabiil qabiil la sima siduu wakiil oga noqdaa? Adikaan idin dhiibay, xaaraamiyiya isku timid oo caawa dalkii dabadiisa joogtaa. Yaa idinku matalo kuraastaan? Bal adinkiibaa caawa shaki gelaya oo la rabaa in la idinku dheelo, gemi la idinku dheelo. See ku soo noqon kartaan? Habarta wiilasheedii iyo administrationkeedii iska baabi'isayay, maxaa kuu baytal caaqibo ah? Caawa malihid magac. Xasan asagaa yidhi anaa ka wakiil ah. Suu wakiilkaaga noqdaa dad culumo iyo caamo leh oo meel degan oo qabiil Soomaaliyeed ah oo nasabnimo cidna aan ka baryayn oo Soomaalinimo cidna ay ka baryayn, inkastoo xaggooda la idinka saaro. Maandaydkan la saxiixanayo yaa Koonfur Galbeeda yaa kugu matala? War maqal ma jiraa? Maqal ma jira? War iigu geeyo qof kastoo caawa siyaasi ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iigu geeyo ilma adeerayaalo oo Digil iyo Mirifa Raxaweyn iigu geeyo ilma adeerayaalo. Caawa Raxaweyn iigu geeya, ha iskuu timaade. Ciilkii caloolxumada madaxa ay xanuunaya iigu geeya caawa. Shirkii markii miiskii la fadhiistay waa la weydiiyey Xasan doorashadiiyo saxiixa waa ka baxay. Xaggee doorasha la dhigaya? Ma Balcad buu dhigay? Ma Jawhar buu geeyey? Inkastoo Jawhar beesha Jareer Weyne ay leedahay. Ma wuxuu geeyey Mahadaay miyuu dhigay oo beesha Jareer Weyne leedahay? War ma Beledweynaa la geeyey oo beesha Xawaadliya, beesha Baadicadiya, beesha Jajeelle iyo waxooda isku darkooda ay wada leeyihiin? War ma waxaa la geeyey, Ilaahay ikuma darnaaday, Budbud baa la geeyey? War ma waxaa la geeyey Galcad baa la geeyey? War ma waxaa la geeyey Xarar Dheeraa la geeyey? War ma xaggee la geeyey doorashada? Odayaashan eberka oo qarafaan dhuglayaasha ah oo kursiga hormaray Koonfur Galbeed loo dhigay, xaggee la geeyey? Ninka gurigiisii kursi aan dhiginin baa wuxuu ku leeyahay adigaan doorasho kuu qabanaya. Markaasay kulligood qamaane, ilaa waa gaajo, gaajo foqal gaajo oo geel raaci jirtay wey. Nacdal baa idinku taala, saad isaga daba wareegaysaan oo hor iyo dib isaga socotaan. Anaa idin caayaya kalaabiye. Tan waa caro, waa cay waa dhaaftay, caray maraysa caro. Yaa kugu matalaya halkaan? Yaa idinku matalaya halkaan? Cabdalla Deerow baa nool, Allaha u naxariiste. Mashaati Guduud baa nool, Allaha u naxariiste. Ilaahay wuxuu idiin soo kormariyay wixii doqomo ah iyo habrihii doqomada ahaa. Markaasay bartaa idiin fariisteen. Kuraastiinniba caawa bannaan. Magaceena magacaa ba baan maqli jira, magaciiniba caawa dhulka galay. Asuulay aniga intuu fariistay, aaway baa lagu yiri, aaway doorasho dalkaagaba kama dhicina, aaway? Wallahi nimanka u doodaya waa saddexdaa nin. Haddana waxaan ka codsanaya Axmed Madoobe iyo Siciid Ayeeyo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, intaba waxaan ka codsanaya Lafta Gareen in shirkaas uu kasoo qayb galo.
Intiinaaba waxaan ka codsanayaa in beesha, maxay ay toone, beesha Jareer Weyne ay kasoo qayb galaan, oo beesha Reer Xamar ay kasoo qayb galaan, oo maxay ay toone Koonfur Galbeed madaxweynahooda ruuxiga ah Lafta Gareen uu kasoo qayb galaan idinka codsanaya. Waa codsi. War iigu geeya Siciid Ayeeye iyo Axmed Madoobe iigu geeya. War caalamka inta la hadashaan madaxweyne weeye dhow, because madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen. Doorashuu dhigay, waa u jeedna, annagoo dhan baa wada arkaynay. Haye, baarlamaan buu doortay, guddoomiyihii baarlamaankuu doortay, madaxweynihiiba asagaa la doortay. War ilma adeerayaal, layskama gardaraadee. Xasan mabeenuu soo dhooba dhoobeeye baan maalin walba mooryaan tuuga ka qaadanaynaa. War dadku waa dadkayagi, waana eeladayadii, yaanaan kala gardarnaanin. Xasan ninka saaka xiraya nimanka ilma adeeradiisa, ninkii go-ashaalka u keenay, shiiqi loo keenay go-ashaalka, nimankii u keenay, ninka caawa xirxiranaya, ilma adeerayaal risiq iyo risaaqad midna uma ogolee. Ayeeyooyin, Lafta Gareen ha loo yeero. Matalaad la-aan marnaba lama yeelayo Koonfur Galbeed. Waa in loo yeeraa madaxweynahooda ruuxiga, waa in loo yeeraa. Ha Aadan Garam Garam iyo kulligood waa fashilmeen. Allah idinku taal. Wiilashoodii bay afar waxay u keeneen. Waxaa lagu leeyahay, masalada iiga daran waxay tahay, waxaa lagu leeyahay kuraastaa la dhigo kow Sheekh Shaakira Waajid iyo Xudur laga dooranaya. Waa middaa la yaabay. Odagii subag la ahaa baa waxaa li Waajid iyo Xudur berina waxay ku leeyihiin annagaa dalkaan iskale, waana laka soo doortay. War waxaanoo kalea weligiin aragteen? Dadka meesha waa degaan, waa ku noqon karaan. Raxaweyn Galmudugba waa degan tahay, kuraas lagama siiyo. Maandhawadaan u malaynaya hal kursi in la siiyey ninka Waajid yuhuda gala, yuhuda Waajid iyo Xudur ninka yiri waxaan ka doonanayaa kursi baan ka doonanaya. Bal ka sheekeeya adig oon doorasho loo dhamayno, heshiis lagu ahayn. Meeshaas maxay ku tusaysaa? Nimankaani markay kuleeyihiin Salbalaar baa nagu soo duushay, soo runtooda ma ahan. War anugu Ilaah ka boqomoyay, anu cid uma nooli. Subaglayaal oo Dhuusamareeb Galmudug, wallaahi caawa Dhuusamareebta la joogta, Ilaahan ku dhaartay, waxaa wax ka xoreeya nimankaa Xeraala jooga iyo nimankaa Mareexaane Cabudwaaq jooga iyo nimankaa Fuq Maxamed Xeraala jooga baa waddanka dhan ee lagu sheegaya xoreeyey. Subagle saaka intuu halkaas soo dhaafay, ayadoo Ceelbuur la fadhiyo oo inta ka shaqaysan la fadhiyo oo degaankan aniga layaa la fadhiyo, ba wuxuu aaday yuhuda aaday. Uu yidhi Xasan arrimahaasna ka daan. Haddana Xamarna waxaa lagu leeyahay doorashaa la dhigo, isagaa ku raayey. Haddana waa ordo aawa Raxaweyn aabiin dhagaa ka wasa, waa baaba'deen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, 2026-kii baa waxaa maraysaan subagloo Dhuusamareeb ka yimid inuu yidhahdo yuhudaan ka galaya, uu Xasan idinku sharciyeeyo. Aada garam garamna waa soo qaatay. Bal ka sheekeeya adig. Caawana matalaad ma haysataan ilaa wixii ma dhaqaaqayne. Ku dayay ahay Soomaalidu waa ku dayay. Meesha anuu aan ka imida Gaalkacyo la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa muranku waa raasamaal. Dadkaa reer koonfurkaa ma yaqaanaan, waa yaabeen. Intee loo wadaa kan? Intee inwadiin, intee inwadiin? War intee inwadiin ma aqaani. Xisbi buu wataa. Haddana waa hal xisbi, waa hal xisbi waxay wataan. Fiiri nimanka Koonfur Galbeed joogay, waa intoodii lagu lahaa dowladnimada iyo dalkay wax ka wadeen. Uga fiiri, kulligood xisbi bay isku dilayaan, kayuu bay ugu jirayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warram. Maxasanaan caawa anuu xisbi u qaadan lahaa? Nacallaa ku taal asagii cagihiisa qaroofane ehlu qubuurka faga. Haye, mayd baarte cunug yar ka jaqiiqsiiyo, hooyo masaakiina ka oysayaan. Anigu saaka dowladnimo weydiin laha, ma su'aal Ilaahay idinla tahay? Baa kiibaa waxaa lagu leeyahay aa u diray. Markaasi wuu leeyahay aniga wahweey Aadan Garam Garam, nacallaa kugu taal, odayga xumo candhada ku weyn baar kala ho case inta arday aniga wahwaaye hasanshiko, aniga wahwaaye, aniga madaxweynaha Koonfur Galbeedaa rabaa aniga. Waa wada masayrsan yihin gebigood. Waa duulka aan ka yaabay, duulka xagga inta ka maray isweer inta ku dhiftay oo ku soo wareegay baa waxaa ii qaadan waaye. Dadka lagu leeya eliit bay u yihiin Koonfur Galbeed, eliit bay u yihiin oo kulligood calooshood u shaqaystayaal. Aawe habrihii? Habrihii aawe? Caawe maxaa haysaan? Maxaad ugu sheekaynaysaa wiilka Baydhabo jooga caawa? Maxaad ugu sheekaynaysaa wiilka caawa Koonfur Galbeed jooga? Maxaad ugu sheekaynaysaa matalaad la-aanta aad dhigteen? Xasan teendhadaa la gelayaa, doorasho dadban baa la aadayaa.
Lafta Gareenna waa soo noqonayaa. Roog cadaagii sii radaan jira soo rogaal celi. Asagaa inta yimaado baan hal kursina la idin siinayn, hal kursi. Waa wada calaamadaysan tihiin, because shacabkuna waa idin jeedaan caawa inayna tala ku lahayn wixii ummadii ku shiraysa caawa Xalana isugu tegaysay ee xarunta mise isugu tegaysay, inaynan hal qof ayna ku lahayn. Caalamkuna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna caawa waa midaan idiin sheegay. Lama rabin inaan sheeg sheego, laakiin anigu eheladaydaa tihiin, anigu gabar Soomaaliyeed baan ah. Wallahi oo bilahi, haddii qof eheladaydaa u garday inaan waa gardaraya aanan ku raacin, haddii laga gardarayaana in laga gardarayaa baan ugu hilinaya. In la sheeg sheego, in la sheeg sheego oo la idin sheeg sheego lama rabin. Qarsoodi baad la rabay in lagu dhammeeyo hawshaan. Xasanna uu shabka ku garaacdu yidhahda anaa ka mas-uul ah, adinkana la idinku jahwareeriyo kursi been ah. Yaa soo baxay? Ma hebel baa soo baxay mise heblaayaa soo baxday in la idin yidhaahdo? Ka waran? Lama rabinin in banaanka la keeno, laakiin nimanka Siciid Ayeeyo iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Sheekh Shariif iyo nimanka waa ka dagaalamayaan in gobolkan dadkiisii la baraduugayo. Caalamka oo dhan ba waraaqaha loo qoraya. Adiku aawo, xaggee jirtaan? Waxaasoo kale aad beri inta durbaan u tuntaan bay kuraas idinka soo dooranayaan. War matalaad kuma haysataan oo dowladnimo kuma haysataan oo waxay idiin qabtaan kuma haysataan, bal saaka jiritaankiini baa lagu muransan yahay oo dadku ay leeyihiin hala soo fariisiiyo miiska. 70kiina kursi baa la rabaa cayda in lagu shubo. Ninka kuu soo diray odagay subagalahayo ka soo tegay iisha Gurceel ka soo tegay ku yiri caa waxaad doorasho kuraas aad ka doonaysaa Yuhudi aad deganaydeen. Taas weeye tilmaantu. Haddana markuu meesha tagay oo la weydiiyo layidhi aawa Lafta Gareen, oo anigaa ka wakiila Lafta Gareen, amarkiiyuu qaadan diiday. Oo yaa amarka yaad siinaysa adigu? Kuwiisiina waa joogaan. Cali Guudlaawe muxuu ugu duuli waa? Muxuu ugu duuli waa Cali Guudlaawe? Adika ugu soo hormaray dadka in aad soo duushaan. Adika aada garam garam iyo aada sanasoor iyo balaakigooday caawa hooya iyo aabba leedahay iyo afarta tuuga la socotay. Berrina waxaa la rabay in madaxa inta la idin duubta la idin dilo. War Ilaahan kugu dhaashee, ninka la yidhaahda ii sheeg madaxa ifuran caawa dowladnimada adiku aad ka sugaysiin, asaga iyo odaga lagu leeyahay ilaa UNC da RR da UNC da la waxaysa tahay odaga ilaa UNC da 40 iyo dhowr sano halkaa inta idiin fadhiyey ee dowladnimada idiin fadhiday iyo habarta halkaa idiin fadhiyey ee caawa qaatay masiirkoodii faaruq inuu noqdo baa dowladnimo idinku hogaaminaya Koonfur Galbeeday, baa Koonfur Galbeed idinku hagayay. Bal ka sheekeeya marka adiku, bal ka sheekeeya adiku. Ninka 40 sano caqli aan u dhimanayn, nimanka aan u dhimanayn iyo naagaha u dhimana baa inta idin yimid oo idinku habsaday baa madaxweynihii nin la saaray without reason. Caawa cid garan kartana lama arko. Maxasan bay u danaynayeen kuraastooda in waddanka laga saaray rabeen miya? Caawaaba ujeedaaba inay rabeen dowladnimada dhan in la idinka mamnuucay inay rabeen. Because why? Qofkan maxaa ku bedelaysaa kursiga beri inaana soo noqon waayinaa laga wada fikraya. Bal adiku waayahe isqabadsiiya marka, isqabadsiiya adiku. Kursigan inaan ku soo noqonaan rabaa waa inaan atoorani anigu yeeshaa. Magacoodii baa caawa ku ba'ay. Allah idinku taal habri caawa Xasan Sheekhley anaa ka wakiila, anigaa ka wakiilahe Koonfur Galbeed. War wakiishaada ma ogi, caalamku xalle. War wakiilkaaga ma ogi. Aaway ninkan saxiixayaashu ka mid ahaa? Haya, hadduu ka mid ahaana Xasan meel u dhaqaajiye male. Halkaan markuu ayaga la joogana arrin galhee, doorashada galhee waa lagu heshiiyaa, midkiin ha tanaasulo. Maxaa la heshiinaya? Maxaa yaala? Waxaan caalamka ka soconayninin oo ummadda Soomaaliyeed aysan wadar ogol ku ahayn. Sidee adiga lagugu fuliya? Adiga sidee habarta xildhibaanada ay sidee adiga oo cadowga soo hogaamisay oo cadowga u keentay iyo odaga u keenay cadowga waddankan soo geliyayo, sidee, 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 sidee? Soomaali hore u mahmaahday, waxaa liya hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhimin intuba feerahaagay wax yeelaan. Caawa shaksiga kuwa Koonfur Galbeed caawa xaadirka ku uhu Calal xumo iyo ayaan darro ayagaa qaba. Caawa matalaadoodii kuraastoodiina waa ka maqan yihiin. Hebel hebel baa gumeeyey baan maqli jiray. Naagihiinnii iyo nimankiinnii siyaasadda aad usoo dirsateen baa caawa idin gumeeyey. Inuu Xasan inta shafka garaacda u yidhahdo anigaa ka wakiila, because in la idinkala daadiyaa la rabi. Maxaa idi iri? In la idinkala daadiyo baa la rabay. Meeshuu rabana caawaa taagan tahay. Xaggee ka soo noqonaysaan? Bal waxaa ka soo noqon kartaan Lafta Gareen oo hadda loo yeero. Haddaad caqli iyo maskax iyo dhaqdhaq idinku jiro, waxaan aad dhoodhoobaysaan meel ay ka soconayaan male. Wallaahi inaysa soconayn oo bilaahi inaysa soconayn. Xasan wuxuu keligiis inta keenay uu yiri loo joojin maayo oo lagu joojin maayo, uu yiri dowladnimada hadduu asaga jeebkiisa kala soo baxay, Xasan hadduu dhaqaajinaya. Jimcada noo madal ah. Adika maxaa idiin tala ah? Habraa iyo odayaasha beenta lagu hurdisiinayo ee Shaakir loo soo dirayo ee ciidamada masaakiinta loo soo dirayo ee gurigooda lagu qamaarow, maxaa idiin tala ah? Sheega, sheega, maxaa idiin tala ah? Maxaad yaa idiin matala meeshaan? Cadkiina xaggee u doonanaysaan? Dowladnimada xaggee ka soo gelaysaan? So dad fashilmay oo fashiliyey gurigoodii iyo goodigoodii oo hugoodii waxay ayagu qabeen iibgeeya sooma ihid. Nin naagtiisii iyo gabadhiisii iibgeeya sooma iidin, oo wuxuu ku badashana caawa aan la garan karin. Ya sooma ihidin. Walaalkaa marbuu dacar hadduu yahay, walaalkaa dacar hadduu yahay, marbuu malab dacarku malab kuu noq, malab camal kugu dhigmaa, because markaad aragtid adiga hadduu kuu xun yahay, laakiin ninka shisheeye inuu kaala xisaabtamayo, walaalkaa markaasoo kale dacar hadduu ku yahay malab buu kuu noqonaya, because dhinacuu jira cadow kaa soo aadimayo. Lafta Gareen cadow buu idinka hortaagnaa. Saakana cirdigiinni iyo gurigiinni iyo goodigiinni aan meel lagu haynin. Waxaan anigu aan gartay aadan garam garabo aniga idhali kara baa garan waaye iyo Aadan Sarasoor macallaa idinku taal. Caawa gurigiinni, gurigiinni, gurigiinni bay baashu maraysaa. Ninka Jubbaland jooga Axmed Madoobe waxaa ka wakiil ah Siciid Cabdulaahi Deni baa ka wakiil ah, magac Daarood. Ninka ii sheeg kale ee ninka ii sheeg kale ee taagan ee maxay ahayd toonay ee direedna Saalax Qawaar baa ii taagan, Saalax Maroodi baahan baa u jooga, haba xumaada hadduu rabe. Ninka Hawiyana waxaa u jooga laba nin baa u joogta, asagoo qabiil yaalaysta ah iyo Sheekh Shariif baa u taagane. War adiku aaway, aaway adinku, aaway, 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 aaway? Maxaad ku bedelateen gurigiinii? Ii sheega, maxaad ku bedelateen? Maxaa haysaan? Maxaad qaadateen? Maxaad dhaafsiisateen qadiyadiinnii? Maxaad bedelateen? Lafta Gareen unuma fadaana, iska bax, bax, iska bax bis miyaad dhaafsateen? Maxaad dhaafsateen? Noo caddeeya waxaad niman iyo naaga waa ortamayseen, waxaad ku dhaafsateen noo sheega. Matalaad la'aan iyo magac la'aan iyo Shaakiro caawa Bu'aale iyo baashii raba inuu ka doono, ii sheeg, kuraas ka doonto, miyaad kusoo kordhiseen dalka? Awra haweyn waxaa soo miiran baa idin matalayay, cirdigiinnii iyo gurigiinniiba gubay. Berina kuraas baad soo siinaysaan. Fawsiyo ilaa maalinta baarlamaan loo doortay ilaa Jabuuti waa fadhidaa, ilaa islaantu waa islaam weynaa iri, ilaa Jabuuti waa fadhiday. Maxaa idin iri? Subaxay baarlamaanka ay rabto bay soo fadhiisanaysaa, ay leedahay haddaha kooye, haddaa kooyi, haddaha kooye, ani korsibaa fadaay. Dad koob biyo ay ugu qabata lama arko, koob biyo ah qofay ugu qabata lama arko. Maalinta kursiga la gaaro ay soo fadhiisanaysaa, weliba ayadoo dad afuufayso, dad inta isku duwatay oo dad anaa idinka wada saaraya siyaasadda, barqacad baan banaanka idinka dhigaya inta idin qaawiyo bay imaanaysaa. Kursi baa anu fadaaya, kursi Dubay bay saa u jiiftaa, mushaarkeeda akoonkaa loogu shubaa. Dubayna waa ka shaqaysataa, dukaamo iyo waxay ku leedaha maaqaane bay ka shaqaysaa. Wiilka halkaan gaajadu haysato, scholarshipka u baahan, wax walba u baahan, Fawsiya laaluushkay guranaya, laaluushka habar Aamine Eelaa la yidhahdana waa soo dirtaa. Asay ay ku imaanay Aamine Eela, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, iyadoo gacanta saa u taagaysa. Maxaa la soconaya?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Gurigeenba ay timid, Fawsiyadina meelay fadhiisatay. Anibaa ani Lafta Gareen ma fadaa. Waa ninkii shalay kursiga soo siiyey, asagoo og inaysan waxba ayagu qabanaynin oo waxba aysan la joogin oo Aadan Garam Garam waxba uusan la joogin, inuu qabyaalo dadka isugu dira ma aanay baa kursigii la soo siiyey. Aa la soo siiyey, kursigaa la soo siiyey ayagoo la og yahay. Ilaa Jabuuti bay fadhiyeen. Buura kabay degantaa la yidhahdaa. Midaan ii sheeg, Fawsiye Cadaaweyn hal maalin meel kama aysan dhisanin. Waa baxaysaa caawa haddii kursiga loo dhibo, Imaaraadkay tegaysaa, waa seexanaysaa, lac guri weyn aa u karaysan, lacagteedana akoonkay kusoo dhacaysaa. Baarlamaanka qaybta amnigay uga jirtaa. Intaasaa ciidan la leynayo oo dad la baabi'inayo oo adduunyo la samaynayo oo gurigeeda dadka laga leynayo. Wandhay inta soo baxda ma aysan dhihinin, "War war waa maxay waxaana?" Ma aysan dhihinin, "War aan isla xisaabtamnay, kaalaya," ma aysan dhihin. Guddigayna ku jirtaa. Bal ka sheekeeya adigu. Mushaaray qaadatay. Maalintay ogaato inay 3 bilood iyo 4 bilood ka dhiman tahay, waa soo xaadiraysaa. Waa sida kuwa anaga noo joogo kale, waa imaanaysaa. Markaasay shaqaalay qabanaysaa. Shaqaal kuwa xildhibaanada, kuwa xarunta Ibliiska farfadhiyo Koonfur Galbeed ka yimid ay kudlad isku duwanaysaa macal odayaasha ayada iyo Aadan Sarasoor iyo Aadan Garam Garamkooda iyo kulligood waa isku wada lood. Naa maxaa meeshaan laga qabtay haddaad tiraahdid, meeshaan maxaa laga qabtay haddaad tiraahdid, kuma sheegi karto. Odayaashu waxay ka shaqeeyaan iska daba wareeg, isku dirka dadka, qabyaaladda, because in lala xisaabtamay diidaya. War shaksiga Koonfur Galbeed joogow, waa i dhegaysanaysaan, caalamkaad iga dhegaysataan oo waddanka gudihiisaad iga dhegaysataan. Shiiq haddaad leedihiin iyo indheergarad haddaad leedihiin iyo cuqaal haddaad leedihiin iyo dad xilkasa haddaad leedihiin, kuwa idinku xayndaaman waa kuwaas caawa idiin diiday inaadan meel caawa aad ka shaqaysaan aan la arag. Nolol iyo geeri wixii u dhexeeya waa yacyacood. Maalin walba RRA aan maqla. RRA du soo waxaan ma aanaan ku idhahdaa, nacallaa ku taale. Waxaan soomaan RRA du aan ummadda jir iyo jaamidna u ogolayn. Saaka wuxuu la soo shirtaga, anigaa Shariif Sakiin, Shariif Sakiina iga dhiba. Ayagii baa la maaweelinaya, maaweelada, maaweelada caruurtaa loo shidaya. Markaasay habruuna waxay leeyihin, maya lafta maxay ahayd toone, maya Aadanow, maya Shariifow, maya Shariif Sakiinow, maya. Wax kale oo caawa ay hayaan oo xisaab ah oo aad ugu tegaysa, wallahi inaysan jirin iyo bilaahi. Wahawaaye, wahawaaye ay ku leedahay, wahawaaye labadiina kii badan aa madaxweyne ka noqonaya. Maxaa madaxweyne noqonay? Waa xagee ka noqonay? Maandhaydba ma haysatid, maxaa ku noqonay? Maandhaydba caawa maba haysatid, maxaa ku noqonay? Waa ayagiyaa la mashquulinaya, Xasanaa mashquulinaya. War waxaan waxba kama soconayaan, gurigaygana ku duuli mayo. Shalaad itiri Etoobiyaan baa dhalay, maanta waxaad ileedahay kanay tahay. War waxaan aad ka hadlaysid anuu maba garanayo, ordoo iga tag. Male Lafta Garan habaha habah minkan oo bah bah Lafta Garan bah Lafta Garan maxaa ku duugan? Muxuu celinayay? Muxuu la joogay? Muxuu qabanayay? Yuu kaa hor joogay? Nimanka asaagiin ahaa ee saa u tartamayay baad la tartamaysaan. Caawana waxba kama tihid. You are late zero baad caawana tihid. Anigu habeenkaan idiin soo galo, adinkaan idin tusaya, wallaahi oo bilaah, meeshaan inta la iskor fadhiya aan saa la isku saarnaanaynin, saa inaan la isku saarnaanaynin, qashinkuna uusan kor joogaynin, dadka masaakiintaana hoos aysan joogaynin. Kuwa adinka idinka dadnimo badan oo stateka macno u leh oo wax u qabanaya baa banaanka la keenayaa oo soo baxaya. Adinka maay noqotay banaankaad u baxaysaa. Habar walba bannaankay u dareeray, banaanka ha u baxdo, because wax allaale iyo waxaa dalkan iyo dadkan aad u haysaan oo Ilaahay unta lama arko. Marka waa inaad dareertaan. Ani marka ceebtiinaa banaanka dhigayaa, adinkaan banaanka idin soo dhigayaa. Waagii dhoocilaha la ahaaya waxaa la dhihi jiray, dhoocilaha markii la ahaaya waxaa la dhihi jiray, "Heblaayay, kaale, inta gabar la wata kaale, gurigan ila xaaq, kaagan kula xaaqi doona." Ah waxay noqdeen Koonfur Galbeed nimankoodii dhoocil inta la watay gurigeedii lagu dhexaaqanayo, niman iyo naago. Hal qofoo inta meel fadhiista yiri, "War, war, war, yaanaan waalanin. War ninkaan hadduu xun yahay, annagu nala dhashay, stateka yagu madaxweyne ka yahay. War ummaddan wax la qaybsanaynaa. War wax kastoo aan qabna hadduu ii diida xataa aan laqo." Waa garan waayeen, waa isi soo horkaceen. Ha, anibaa la ii diiday, maydkaygii waa loo diiday, ani la ii diiday, anibaa kooyi haddaa kooyi. Bal naagta cilada hore baa loo dhaqaaqay, waa lasii ordaya, anibaa inta fadhiida.
Wax aadan garanaynin oo macno aad ku salaysa aan lahayn bay kuu keenaya. Macallaa idinku taal haddaanan ummadda idinka iibin, inta suuqa idin dhigo, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, haddaanan ceebihiina bannaanka soo dhiginin. Nacdal baa idinku taale ummadda masaakiinta iyo dhalinyarada iyo dadka masaakiinta ah oo waayeelada ah iyo gobolkiiniba intaba adika xaaba ka dhigteen. Anna adikaan idin qaawinayaa. Waxaan idin tusayaa shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeedo, mid Ilaahay u naxariista maane, in gabdhahooda kaamka in lagu xareeyo ay rabaan, oo inta habraha civil society-ga ee Heraabe Xamar fadhiya inay lacag ku doontaan iyo kuwa Hawiye inta furtaan baqaaro, ilaa Xasan uu yidhaahdo waa ha ayagii baa isdilaya, ayagii baa isdagaalay. Hadda maxaa suuqa loo geliyay? Ayagaa isdilaya. Hadda Xasan UN-ka markuu ag fadhiista nimanka beesha caalamka, wallahi inuusan wax kala dhihin, ayagaa isdiido isdilayuu yiri. Asagaana idin hubaynayo oo diyaarada ku garaacayo oo gobolkiina ku duulaya. Haddana waa inkiraya. Markii la weydiiyo arkay inay arrintu serious tahayna, wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 ayagaa isdiiday, ayagaa isdiiday." Ha ayadoo la og yahay oo caalamka uu markhaati ka yahay in diyaarada lagu duqeeyo, lagu bamgareeyey, oo ninka waday uu asaga uu ahaa, baa la dafirayaa. Marka sheekeeya marka adigu asagii baa hadda dafiraya. Ayagaa isdiluu leeyahay, aniga ma dilinin, aniga maba shaqaba kuma lahayn. Haye yaa marka okay, wa sidii dibidiina waa isa soo horkacdeen, dibi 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 iyo orgidii adigu alagala ku jira madaxaa ifuran oo tuug ah oo Shabaab ah oo nimanka madaxda Koonfur Galbeed ninka madax jabiye u ahaa baa idinsoo diyaarad idiinsoo dalbaday, adina waa ogolaateen. Halkaa waxaan u fadhiyaa ilaa uu Lafta Gareen Baydhaba ku soo noqdo. Ballan Ilaahay baan ku qaaday, gebigiinsaad u dhantay naagta idin qaawisaa inaan aniga noqdo. Ilaahu iga kiin reeba moge inaan nafar bilow aadana iga kiin reebay. Lafta Gareena waa loo yeerayaa, anaa ka qayb galaya oo u yeer wax uga yeeraya, oo Siciid Ayeeya wax uga yeeraya, oo Axmed Madooba wax uga yeeraya, oo Sheekh Shariifba wax uga yeeraya, oo Xasan Cali Khayraa wax uga yeeraya, oo leh asagaa xaq ahaa. Adina eber, calooshiinina waa la arkay. Maxaa kuu tala ah marka? Maxaa tala ah? Maxaa kuu tala ah? Ninka gurigiisa soo hogaamiyo ciidamada Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Wiilasha yaryarka ah ee ayagu gartay waxay odayaashu garan waayeen oo habruhu garan waayeen, wiilasha yaryarka ee ciidanka ah ee Daraawiishta ah, guul iyo gobonnimo, habar yar. Kuwa kale ee Xasan uu keenay ee odagaan iyo habrahan ay keeneenna, adikuna isdhiiba. Wallaahi bilaahi, beri markaa dhaawacantaan banaanka idinkaga tegayaan. Aadan Garam Garam oo 6000 uu gabar meherkeed ah iyo sadkii daabkaa dhiibi waayey, inuusan isbitaal idinkugu imaanayn, oo Fawsiya isbitaal idinkugu imaanayn, oo maxay tane Aamine Eela isbitaal idinkugu imaanayn, oo Xaniifa isbitaal idinkugu imaanayn. Isdhiiba ee dooyin meeshaa doontaan ka imaada. Wiilasha Daraawiishta isku dhiiba, ha isku dhiiba wiilasha Daraawiishta. Guul iyo gobonnimo, habar yar, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiina, wasiirkiina amniga, afhayeenkiina, madaxweynihiina, kulligiin guul iyo gobonnimo. Anaa idinle ilaa madaxweynihiina. Ha waana imanayaa Jimcada. Jimcada waxaa noo madala Jimcada Lafta Gareenimaan ayn hadduu Koonfur Galbeed ka taliyo. Maradan ku jira been baan u sitaa, been. Habartii aniga iga dheera, iga dulbood, iga dulbood, aniga iga dulbood. Shirka halkan ka dhacayana waa loo sheega beesha caalamku, waana og yihiin, waana og yihiin. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Xasan Mooryaan asagoo saa u dacyaysan oo maandhaydkii ka dhammaaday, ama Sheekh Shariif baa wadaya hawsha, baa doorasho dalka la gelinaya dadban. Aaway Aadan Garab Garab, maxaa kuu tala ah? Maxaa kuu tala ah? Nimankii ragga ahaa, Xasan maandhaydkiisi waa dhammaaday, doorasho dadbanna waa la aadayaa, teendhadii baa gadaal loogu noqonayaa. Maxaa idiin tala? Adikuna waa calaamadaysan tihiin. Shacabka Koonfur Galbeedan xataa bal idin yeelaynin taan mid kaleba la aadin. Dowladnimadayadii waxay ku soo aruurtay inaan hor fadhiisana niman caddaan ah oo annagii isla dhashay is aamini weynay. Dowladnimadayadii waxay dhashay inaan walaalow adiga kuma aaminaya, ninkaasaan aaminaya ay dhashay. Waana Xasan wuxuu ka shaqeeyey. Odaga Jabuuti joogaa ku soo shubay, odaga bixaytana Juwayni Museveniya ku shubay, odaga Turkigaa waa og yahay dhaqanka iyo situationka iyo systemka waa yaqaanaa. Badaha ayagu kalluunka ka rartaa oo keliyaha iyo beerku Digfeer ka rartaa Oo maxaa kuu saar? Dadka waa abuse garayaa. Weligiisna Turkiga meel wax looga dhiibay ma jirin. Annagaa dad ka dhignay annaga. Markaasuu Xasan wixii dhagaystay, ma fahamteen? Wixii buu dhagaystay, saakana wixii waa dhammaadeen. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Inta maxay ahayd toonay dowladnimada jecel, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Xasanna asagoo intaa caawa ka yaryar, intaa ka yaryar oo eber ah oo fashilmay buu dhex fadhiisanayaa. Meeshuu rabana rag badan waa fashiliyey. Aamine Eelay waa la fashiliyey, Fawsiye waa la fashiliyey, Aadan Garam Garam waa la fashiliyey, Aadan Samasoor waa la fashiliyey, maxay ahayd toonay Balaakigooda waa la fashiliyey, Fawsiye waa la fashiliyey, Aamine Eelay waa la fashiliyey, Xaniifadooda waa la fashiliyey, Fargeetooda waa la fashiliyey, Xasan Eelayga waa la war kulligiin waa fashil baad wadatiin, waa la idin wada fashiliyey, waa idin qaawiye. Odagii, odagii, odagii waa idin qaawiye. Cid dambe oo wax idin dhiiba, may fahamteen? Cid dambe ee wax idiin dhiibanayso Ilaahay uuntana lama arko. War dhammaantiin iyo dhammaanteen waa noo beri galab haddii Alla yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum.